Hadda war qabsay tiri, shalayna waan kuu sheegay, adiga iyo aniga was jecelnahay, ilmo waan kuu dhalayaa, laakiin ilmahan kuu dhalo adigu waad arki kartaa, laakiin dadka kale ma arkayaan. Markaasuu ku yidhi, maya, taas ma suurtoobayso, iga raali noqo. Anigu waxaan rabaa inaan guursado gabar anigoo kale ah, dadka ay arkaan. Qofaan dadka arkaynin aniga ma guursan karo. Haddii aad isku daydo inaad anigu iga tagto, ku ceejinaa. Dunidan naag saaranne aad guursanaysa ama xiriir aad la suubin kartid ma jiraan. Marka waxaan ku leeyahay isdeji, xiriirkeena sida u bilaabay qof dunida saaran oo goyn kara ma jiro. Wiilkii aada u yaabay, wuu naxay, wuu baxay, reerkii u tagay, hooyadii la wadaagay. Hooyo ku yidhi, gabadhii aan kuu sheegayay ee aan ku dhahay hooyo gabar waa soo gabar wanaagsan oo qurux badan aan jeclaaday, hooyo maanta mucjisaan arkay, qof walba oo jidka maraayo ayaa la yaabanaa, anigu keligay sheekeena, ani isma dhahaynin, ilan gabadhu aan la fadhiyo waa gabar jin ah, dadkaba ma arkaano, keligaya. Hooyadu waa yaabta. Hooyo, waxaa ii sheegaysid ma runa? Hooyo, waa run. Hebel uu ii imaado yiri, war maxaa kugu dhacay? Aan ku yiri, war soo uma jeediyo dumaashida, war anigu wax ma arko. Iyadaa ay tiri, ani dadka ima arkaan, adigoo keliya ayaa arko. Haddii aan ku dhahay aniga qof jin ah ma rabo, qof anigoo kale u baahanahay, waxay tiri, waa ku ceejinaya haddaa iga tagto, naag dunida saaranne ma guursanaysid. Hooyo, dhibkaas ay haysto, aadna waan u baqayaa. Dhib ma lahay tiri, aabbaan u sheegaynaa, qur'aana lagu saari doona. Wiilkii qur'aana la saaray, xaalad adagu gale, waad dareemi kartaa qof wuxuu la sheekaysanaya jin ku noqotay. Qur'aana la saaray, culayskii badnaa wuu ka degay. Laakiin wiilka hal ciladaa haysato, gabadhii maantay uu soo barto beri iskuma soo noqonayaan. Waxaa kasoo wareegatay 10 sano markii oo xiriirka gabadha jinka ula lahaa ilaa maantay wuxuu guursan la'yahay. Ninkii wuu guursan la'yahay, xiriir wuu suubin la'yahay. Noloshiisa waxay noqotay gabadha uu caawa soo barto ama galabta uu soo barto mar dambe iskuma soo noqonayaan. Si walba qur-aan loo saaray, xaaladiisa waxay taagan tahay inuuna guursan. Kada markuu wiilkayga sheekeeyey aad ayaan runtii ugu naxay anigaba, waayo wuxuu leeyahay qur-aan si walba qur-aan la ii saaraa, welina ma guursan karo qof. Ceejidii iyo maaragta xanuunihii way iga dhammaadeen, laakiin gabar walba aan soo barto gabar ma guursan karo. Okay, waxaan ku yidhi, iyada dib muu aragtay? Mayuu yidhi, dib uma arkin. Markii intaan qur-aanka la isaarin maalmihii hore waa arki jiray, way ceejin jirtay, laakiin qur-aanka sida laygu bilaabay dib dambe uma arkin. Laakiin dhibka i haysta wuxuu yahay 10 sana kasoo wareegatay, welina maanan guursan. Gabar walba xiriir la suubiyane maalintaa la suubiya ama habeenkaa la suubiya ayaa igu dambayso, dib dambe iima soo wacayso, anigana ma u wacayo. Waxaan ku dhahay qur-aanka Ilaahay wax ka weyn ma jiro, qur-aanka wad, way hagaagi doontaa. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed iyo maaragtay dumarka Soomaaliyeed, markaad aragtaan gabar qurux badan ama wiil qurux badan, iska hubiya, iskana xaqiijiya. Sababta uu wiilkan igula soo wadaagay waxay tahay, wuxuu yidhi qisooyinkaaga badanaan dhageystay, saameyn badan ay igu yeelatay, waxaan jeclaystay inaan kuu soo gudbiyo si dadka aad ugu waaniso, qofkay jeclaanayaan inay iska hubiyaan. Anigu gabadhaas shalay waxaan arkay quruxdeeda, waxaan aaminay gabar wanaagsan oo qurux badan inaan helay anigoon wax sii hubinin, xaqiijinin. Way dhib badan tahay runtii. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ha layska jiro, way dhibaato badan tahay nolosha. Wiilkan runtii isagana dhammaanaan ugu soo wada duceyno in 10 sano kadib Ilaahay mid calaf uu ugu daro, culayskan haystana uu ka qaado. Way dhib badan tahay runtii inaad gabar jina xiriir la soo biso, waa shaqo adag. Markuu ii sheekeynaya aad ayaan ugu baqay. Waa mahadsantihiin runtii meel walba aad joogtaan. Wiilkaasna waxaan leenahay Ilaahay culayska saaran ha ka qaado, gabar wanaagsanna Allah u sahlo, jinkaanna Allah meel ka mariyo, qur-aankana hore ha usii wado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh oo noo sii share gareey. Halkaan naga daawanayso waa Hiigsi Number One, hoyga qisooyinka. Anigu waa Super Carab, mar walba aan kuu soo gudbiyo qisooyinka. Fadlan share gareey, subscribe dheh si aan u helna boqora adigoo kale, asxaab qurux badan aad ugu sii share garayso. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaaga hayaa mar walba abaal, waayo heerka aan taagannahay idinka ayaan kusoo gaarnay, meesha aan hiigsanaynana idinkaa sabab u noqon doono. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan.